Okay, iga raali noqda, waan iska yar habeenay. Dhag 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 dhag. Waayahay, waxa weeyaan inta iyagoo dalbatay, waxa weeyaan iyagana barasho wanaagsan baan leehay. Ma aha ninkani nin, maxaan ku idhahdaa, qoladii meelaha iska taagtaagnaydee loo yar hanjabayay, iska ordaysay, iska jabaysay maaha. Gadaal baan kaa xasuusin doonaa message aad waa hore iisoo dirtay. Ninkii messagekaasi ku yar dambeeyey oohintana dib baan kaa yar xasuusin doonaa. Dabcan waxaa kusoo yar noqonayaa mawduucyadeydii baa kusoo yar noqonayaa. Intaasi waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, hordhac yar buu ahaa. Dabcan walaalayaal, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarada ku xidhan Allaha kasoo daayo. Ducadeedii yaradadii loo siiseen. Waxa weeyaan farxad iskaga noolaada. Kolley maxaan ku idhahdaa, waa waxa meelna laguga kala tegayo waa hadal. Wixii dagaalkuna waa gooni. Inta bartanka kaga soo dhacaysana, maad aragtay, wixii qiyaasta ku dhacdana waxa weeyaan nabur gardaro, iyagana Allah uga dhigo. Wixii u badheedhana vous assumez, sidaan u asiimeynayo iyaguna ha u asiimeeyaan, c'est simple. Waayahay, waxaan ku soo noqonayaa waxyaalaba dhacdooyinkaba, maad aragtay, dhacdooyinka ahla wa sahlan. Waxaan kusoo noqonayaa Bac plus 14, Bac plus 14 oo gebigiisuba, maad aragtay, tacliintiisu noqotay Bac plus 14, oo isagu soo xisaabsaday, maad aragtay, ahayd sanadadii uu Qur-aanka looxa ku dhiganayay, itiidkiisa ku darsaday, ood dhammaantiisa had aragteen inay qoortu noqotay marawaxadiira temteri ee, maad aragtay, ahayd miiska la duldhigayay, in ay gebigiisuba qoortiisu noqotay, oo safiirkii interprète ka dhigtay, safiirkii diplomatkii ayuu interprète ka dhigtay, uu daaliyey. Waxaa la barayay médecineka inta la dhigto, marna uu eegaa waa masaaridii waxa subxaan Allah, kelmad anglais xitaa ma yaqaan, kelmad anglais xitaa shaqo kuba leh, kelmad anglais xitaa shaqo kuba leh. Carabigana laftigiisa iska badaa, anaaba dhaamo xitaa qiraa'adii ka lixaad xasuusan, qiraa'adii ka lixaad xitaa anigaa dhaamo xasuusan. Fi masaa yowm alkhamiis dahaba daraja alxalaaq suma bada yaqusa low shacr, anaa xasuusan xitaa dhaama in badan oonan laysku hayn taas. Waaya, waa kaa Bac plus 14 halkaasuu taagan yahay. Horaan u sheegay inuuna ninkani diplôme haysan, oo diplômeka inta lagu qaataba, diplômeka dhan ee docteernimadaba, spécialistiga inta lagu qaataba shaqo kuba leh, ma garanayo. La isba xaqiro, waa généraliste. Après généraliste waa nutritionniste weeyaan. Uu sameeyey 3 sannadood. Intaa inta ka dambaysa dekan dekan tacliin kaluu sameeyey ma jirto. Isagana waxaan ballan ku qaaday hog kasta ou galo inaan video ka keeno. Kanna masaari baa soo ayaad keentay, maxaa la odhan doonaa iyaguna? Ma-oontii maxayba hadalkaanaa le fahamkana dhinacaa doonta inuu leexsada. Waayahay, laba kelmadoodna gaashaanbuurta reeraha ku meereysta iyo odayada iyo islaamaha ayaan laba kelmadoodna leeyahay. Hadalkaygu waxa uu ku socdaa, hadalkaygu waxa uu ku socdaa dabcan waana ku qasban tihiin. Waxa weeyaan marka aan leehay war aniga maaha kaftan, maaha faanis, Markaan leeyahay war officier supérieur ayaa ani ii shaqeeya oo ku qasban oo ninkaana la jooga. Rag baan sidaa u dhagtay, cilmi waa horaan ka shaqeeyey. Waxaan markaan sheegayeen leeyahay war trafic baa jira, markaan ku sheegayo ninka booliiska haysta traficon baa tahay, maaha wax afka ah aan ka leehay, maaha wax afkaha aan ka leehay. Trafiga waxaa ku jira secrétaire généralka présidenceka ku jiray, Maxamed Cabdilaahi baa kula jiray. Ekiib yaroo suudeeyay ahaayeen. Daahir nin la yidhaahdaa ku jira oo presidenceka isaguna jooga. Dabcan, bon, je n'ai rien à foutre. Daahir waa ninkii socday ee loo diray maamadii dhowaan videogeyga la dhex waday Facebooka. Daahir waa ninkii Dirdhaba tegay ee videoga ka soo duubay maamadii aad arkayseen ee videoga laga soo duubay. Waxaana qorshahaasi ka dambeeyey ekiibkaa yar ee presidenceka laga abaabulay oo secrétaire généralka Maxamed Cabdilaahi. Haddaba Maxamed Cabdilaahi kuubaa loo dhigay maanta, kuubaa loo dhigay. Yes, anigu filinkaygaas waan buuxsaday. Maxamed Cabdilaahi trafiga basaboorada laga iibiyo argagixisada amba terroristiga ayuu isaga ka booliiska haysta, traficonka booliiska xakuma. Aniga maaha waxale. Inta kale haddaba ereygaasi waxaan ku badbaadinayaa walaalaha aw xaraashay ee dalka Norway jooga, 200 ee qoys ee dalka Norway sharciga lagala noqonayo ee la leeyahay waa reer Jabuuti. Waraaqadaha reer Jabuuti dalka Sweden ma oqoonsana, waayo waa la iibiyaa oo waa la gadaa oo waa la falsifiyeeyaa oo argagixisadoo dhan baa sidata. Yes, waxaan adduunkana maad aragtay socdaalkaygii ugu dambeeyey anigoo adeegsanaya, maad aragtay, dadka adduunka puissantga, looyarada iyo xeerarka yaqaana oo maad aragtay, maaha afkayga, officier supérieur koroneelka dhan ee amniga qoyska madaxtooyada ilaalinaya ayaa ii témoigneynaya in warqadahaasi presidenceka lagu falsifiyeeyey. In yar oo iniga kolley dadka reer Jabuuti wax yar oo ka yar kooban baan iniga soo yar qaadanayaa, aniga iyo isagoo wala sheekaysanay, waayo wax badan waad dhegaysateen oo de waxaan nii soo tuuro kolley halkaa unbaa lagaga dhaqaaqayo. Wax micno oo yeelanayso maanta iskugu kiin macneeyo maaha, laakiin waxahaan ku jiro darteed waxa isaga gubayana, waxa isaga gubaya iyo waxa la og yahay maanta inaan anigu aan gacanta ku hayo. Waan soo socdaa kowdhe.
I just want to say thank you for creating Headspace. I'm really
Igu celinaa.
Si fiican baad maqasheen baan u malaynayaa. Markaan leeyahay traficon, markaan leeyahay waa saaxiibkii waxaa ii warramaya aniga, waa saaxiibkii weeyaan. Faran kaba qaadi karaya de, c'est un officier supérieur comme lui, c'est un colonel. Madaxuu baaskoolad ka saari. Yes, madaxuu baaskoolad ka saari. Okay, waxa weeyaan maaha waxaan iniga ka warramaya aavigiina hani weydiinayo. Waxaan hayaa conversation complète de A à Z, aanan u baahnayn wax baraha bulshada laysku macnayo oonan scandale lahayn oo scandale baa dhaca iyo war iyo vous avez assez écouté de, maxaan ku dhahdaa, oo wax badan aan laga soo qaadan. Ceci waxa weeyaan waa wax iyadana ummad lagu badbaadinayo, laguna dagaal tegi doono. C'est simple. Adigana mid baan ku leehay, ma maanta ayay nabaddu macaanaatay? Uu isoo gaadhay dhambaalkaagii, envoyégaaga, marka aad
Dhegeyso, dhegeyso, waad badisay. Eeg, va droit au but.
Dhegeyso, war haddii au ninkaasi kusoo diray Cabdillaahi Cabdi, dhegeyso, wax baan ku sheegaya ya iyo hadduu kula joogaba, waxaad u baahan tihiin inaad u socotiin maxay tahay? Warka ii caddeeya, ii sheeg, wax laga meeraysto ma aqaano.
Adag tahay fahmiyo, haddaba taa aniga qoraata maaha.
Ii caddeeyo.
Meelo kalaa kusoo proposition.
Waxaad u socotiin, eeg, dhegeyso, waxaan dhegeyso, eeg, waxa lala meeraysta ma aqaano anigu nin joogsado, nin cabsoonaya ma ihi. Dhegeysto, inigana wixii nii dana yaa wax walba waad isku daydeen yaa.
Nadaa.
Yaa.
Nadaa, nadaa, bas haysdin.
Okay, ma maanta ayaad nadaa tiri? Ma maanta ayaa aansdayn aad ku dambays? Ya. Ereygaagii baa ku xasuusinayaa, messageka adii soo qortee tiri, ma xasuusataa maalintaad lahayd sida tolkaabaad ooyi doontaa? Alors ayaa ooyi hu kii ayaa waashay ayo kii taasaa kaaga tegay. Intaas ayaa kaaga tegay. Waxaan aan ku soo noqonayaa, waxaan arkay magacayga dhowr jeer dad baa ila soo hadlay, magacayga lala wareegayay, Fahmi, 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 Fahmi. Waan arkay gabadha walaashaya Safiya, waan arkay. Okay, Safiya gabadha jandaaranka Arkay dad ka hadlaya, waan arkay oo hadday samaysay, hadday maxay samaysay, maxay caynkana. Okay, page-ka écrit iyo capture baa lasoo dhigay. Yes, inagu anigu weli ma odhan afkayga lagaba hayo intoon soo joogsaday Safiya waxaabay samaysay, laakiin dad garan la sidii loo hadlaya raba inay hadlaan oy videoyana samaystaan, viewsna ku raadistaan amba Fahmi kritikeeyaan. Ma aqaan inay gabadha usoo baxayaan, inay gabadha tooganayaan oo babababababababab tahaya. Waan arkayey. Maxaa jira hadday samaysay ina iyagiiba afkoogii ku tooganaya? Haddii la hayo video qura oon leeyahay Fahmi au leeyahay Safiya dembigaasay gashay, lala yimaado. Soo galay Safiya way dayn weydaan idhi. Okay, c'était une affaire personnelle. Yes, d'un côté waxaan arrinkaa usoo qaatay Safiya dembiga lagu haystay dembi lamida ayuu ku yaroo booliisa hawgalay. Hadday ay cadaaladdu jirto oo sidaa la sheegaya wararka waxaan ku maqlaya ee SDS ay u qaada ninkaa booliiska, maxaa loo qaadi waayo? Kaa booliiska baashka kaana gacanteeda kusoo dhigee, maxaa loo qaadi waaye? Safiya Canfar bay cayday baa lagu qaaday, soo maha? Kaasi Samaroon buu caaye, maxaa loo qaadi waayey? Yah, Iyagu masaakiin baa miska la fuulo labaa. Waa isku mid, brother, labaduba ka dambaba ka raac. Okay, messagediina ayaan akhrisanayey, messagediina ayaan akhrisanayey. Donc sans oublier kaan doonan inaan ka jawaabayo, kaan doonan inaan iska dhaafayo. Waa yahay. Donc voilà, messagekan tabinayey se intaas bu ahaa. Maxamed Cabdilaahi isagana in uu ku jiro la liste des trafiquants des passeports, vu que maad aragtay ahayd sida uu sheegay le fameux colonel, sida uu sheegay in uu Maxamed Cabdilaahina ku jiro la liste des trafiquants des passeports, oo passeportada laga falsifeeyey oo présidenceka laga falsifeeyo. War waan isalaamayaa, khayr badan baan nii rajeynayaa. Igu salaam Abiy Axmed walaashay, adiguna haddaad aragtid igu salaam isagana.
Indha adaka. Maxaa kaasiyaa la yidhi? Soodiga adu basaaska daawanaya, adu maana dabiib u baahneed. War basaaska laftigiisaani soo salaamaye. Laftigiisaani soo salaamaya. Cuto caddaawe, brother, adigana waa ku salaamaya. Ouais, bien sûr. Ha ma daf way jiraa, wax badan oo ka sheekeeya way jiraa, lakiin anaana rabin. Daf waa joojiyey dadka u hadlayay, anaana rabin daf. Mar waxaad sujeegan doonaan ka hadlaa daf. Ma kuu soo qaadaa example? Way jiraan 80-ka qof ee maad aragta had n laysku haysta, laysku tuurtuurayo, maxaan ku dhahdaa, mishaharkooga, jeunesse sportka iyo cultureka ee iyagu maad aragtay had meel ay raacaan la daf way jiraan. Ya plein de sujet aan kaaga sheekeeye. Ma update unbaad ka dhigani? Maxaad ku qaadanay haddaan kaaga sheekeeyo? Maxaad haddaan kaaga sheekeeyo sujeyada, maxaad ku fali? Ma update baad ka dhigani? Maskaxda adiga Google noqotay, maxaabaa soo maqlay maad kasii sheekeyno mise waxbaad ku qabani? Fahmi reerkiini Canfar bay noqdeen. Igu salaam iyagana, iga gaadhsii salaan haddaad jaar tihiin dhammaantood. Nin baa de haddaan iskaga jira ilaa berri, hadhow midhka ugu dambeeyo ku hadal qaadidan buu odhanayaa, kama baxaya xitaa maad aragta. Haddaan sidaa iskaga fadhiyoon ilaa berri xitaa maad aragta, haddaan wax ka sheekeyn waayo ilaa aan baktiyo, ma mirqaamayo daawanun. War waan isalaamaya, iska mirqaamaya. Asalaamu calaykum, khayr badan baan nii rajeynayaa. Saacadda barjaa bilcaan baan ugu talagalay. Khayr badan baan nii rajeynayaa. Walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar, mirqaan wanaagsan. Mirqaan wanaagsan baan ilaahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarada ku xidhan Allaha kasoo daayo. Fahmi laftigiisa, shame on you, waan kugu waan leehay. Dhammaantood raaci haa samaro walagey waa saas sheegtay. Pourquoi tu es énervé? Je suis pas énervé. Par contre, j'ai lu vos messages. Waan iska qoslaya, iska tuuxsanayaabe.